Misxiis ayaa haddaba mar kale muuqaal soo duubta oo soo hadasha. Waxay tidhi:
Salaamu calaykum Soomaalina Maxamed, aad baan nii salaamaya. Waxaan ka hadlayaa mar labaad kiiskii walaalkay ee xabadda lagu dhuftay. Walaalkii dulmi baa rabaa in dusha laga saaro, wuxuuna gelin baa la rabaa in dusha laga saaro.
Arrintaasi dowladduna way ka soo hadashay.
Kadib booliskii waxay iska caabin kala kulmeen kooxdii abaabuleyd, iyagoo magaranaysa adeegsanaya qalabkii ay wateen, dhagaxyaantii iyo bangadii waxay wateen. Booliskiina dhaawacyo ayay u geysteen booliskii. Kadib waxaa ka yimid meeshii, waxayna isku dayeen inay ka qaataan qoryihii, booliskiina way isdifaaceen. Boolisku waxay ahayn laba xubnood.
Haddaba wiilkan ay weerareen wiilashu ee gacanta la gaadhsiiyey ee midida lagu jiiday waa wiil ka mid ah wiilasha baraha bulshada aadka u isticmaala ee muuqaalada kusoo gudbiya barta TikTok. Muuqaaladiisaan isagana idiin sii dayn doonaa.
Balse waxay ahayd markii sidaa la isoo istaageen isagoon midna ilaa haddan qarradda khamrida ayaa madaxa laigaga jebiyey. Qarradda markii madaxa laigaga jebiyey, intaan madaxa ishayay iyaga ku mashquulsanaaba, waxaan maqlay qof ku hadaaqaya ama ku hadlaya erey ah: "War geli mindida, war mindida geli, geli war mindida."
Waay, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan baryaheena kala duwan ee bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, sidoo kale TikTok. Waxaan kaa codsanayaa daawade, hadday tahay markii kugu horreysay oo aadna soo buuqato ama aad aragto muuqaaladeeda, channeladeeda aad soo gaadho, fadlan subscribe noo saar, nagu soo biir, sii share gare, like saar muuqaalka, wixii aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal waxaynu istu taagaynaa waynu ka hadlaynaa kiis dhowaan baraha bulshada si aad ah loogu hadalhayay, loo falanqaynayey, dad badan oo kala duwan ay kasoo hadleen. Kiiskaasi waxa uu la xidhiidhaa fanaanada caanka ah ee Miss Xiis oo ka mid ah fanaaniinta deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan waxay nala wadaagtay muuqaal ku saabsan in walaalkeed ay xabad ku jiideen ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Arrintaasi dowladduna way kasoo hadashay. Fanaanadu muuqaalkaasi waxay ku sheegtay oo ay kaga hadlaysay in walaalkeed ay xabad ku dhufteen ciidamada ammaanka. Fanaanadu oo xilligaasi aad u xanaaqsanayd oo muuqaalka ay noo soo duubtay ayaa waxa ay ku sheegtay muuqaaladaasi in ay ahayd dulmi iyo sidoo kale in walaalkeed oo aan waxba galabsan ay ciidamadu xabad si kibir ah ugu dhufteen. Sawaxan badan, buuq badan baraha bulshada oo in badan muuqaaladaasi la isdhex waday, fariintaasi oo meel walba gaadhay. Intaasi kadib ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa caasimadda, ayaa ka hadlay dhacdadaasi. Dhacdadan waxay ciidanka ammaanku ku sheegeen in wiil ka mid ah wiilasha degan xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga ay koox budhcad ahi weerartay xilli uu xaafadaha ku sugnaa, isagoo oo ay sheegeen in ay ka qaadanayeen agab uu watay, iyadoo oo sidoo kale dhaawac la gaadhsiiyey oo midi lagaga jiiday gacanta. Wiilka ay dhibaatadu ay gaadhay ayaa isaguna ka hadlay oo muuqaal laga soo duubay oo ay nala wadaageen ciidamada ammaanku. Waxa uu wiilkaas ku sheegay in wiilashaas oo koox ah ay soo weerareen, ayna gacanta midi kaga jiideen, sidoo kale dhaawacyo kalena ay gaadhsiiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada ammaanku in ciidanka qayb ka midi ay ka agdhoweyd xilliga weerarkani dhacayay, ayna wiilka iyo wiilasha kale ay dagaalku dhex marayay, ay ciidanku soo gaadheen goobta iyaga oo laba qof ahaa sida ay sheegeen, iyo in kooxduna ay ahayd ilaa tiro. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi weerar iska hor imaad ah uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada iyo wiilasha weerarka u geystay wiilkan kale. Waxa ay sheegeen in ay la dagaalameen wiilashaasi ciidanka, kabacdi in xabaddu ay wiilka saa ugu dhacday. Micnaha wiilkan Misxiis walaalaha yihiin ee ay Misxiisna ay dowladda kaga cabanayso, ay leedahay waxba muuna galabsanin, dowladduna waxay sheegaysaa in uu ahaa China Group ama ciyaalka dadka wax ka qaata ee xooga ama budhcadka loo yaqaano. Ayay sheegeen in ciidanku uu ka mid ahaa wiilkaasi. Misxiis ayaa haddaba mar kale muuqaal soo duubta oo soo hadasha. Waxay tidhi kiiskan iyo kiiska laisla xiriirinayo isku mid maaha. Waxay leedahay dowladdu way nala soo hadashay, waxay sheegtay in xabaddu wiilka ay kaga fakatay ama si ulakac ah aanan xabadda loogu dhufanin, sidoo kale ayna ka raali gelisay. Waay, haddaba Misxiis mar kale haddana waxay sheegaysaa in aanay marnaba kiiskan iyo kiiskan aynay isku mid ahayn, ayna kala duwan yihiin.
Sidoo kale waxay sheegaysaa in ay soo hadli doonto kiiskan iyo kiiska. Sidoo kale waxay fanaandu sheegtay iyadoo cabanaysa, waxay leedahay cadaalad manaan helin, sidoo kale raalli ahaada baa lana yidhi, dowladdu wayna la soo hadashay, wiilkiina waan ku qaldannay bayna tidhi, haddana kiiskan iyo kiiskan baa laisla xidhiidhinaya, marka wax jira ma aha bay leedahay fanaanadu. Dowladduna waxay sheegaysaa in wiilkaasi uu China Group ahaa, sidoo kale in kiiskani uu yahay kiiskaas. Ugu dambeyn, maa la xidhay wiilkii mise Xiis walaalaha ahaayeen? Ma dibaddii joogaa? Kiiskan maxaa la odhan karaa uu kaga jiraa? Bal haddaba su-aalahaas intooda badanna mar dambaynu ka jawaabi doonaa, laakiin Miss Xiis waxay sheegtay in walaalkeed dowladdu ay ka raali gelisay dhacdadaasi. Sidoo kale waxay sheegtay inaanay labadan kiis isku mid ahayn. Bal waxaan idiisii dayn doonaa muuqaalada labada dhinac, Miss Xiis muuqaalkeedan labaad, keedii hore, iyo sidoo kale hadalka dowladda ay kaga jawaabtay, ay ku sheegtay in wiilkaasi la xidhay.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aada uma fududa, aada uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay, waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, ee ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan teen kur, walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen? Waxaa la dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldanay baxsaday oo sabab baad ugu khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantee, baxa. Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii ma iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiigbaxay askartu ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey sabab. Waxaa la yidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood. Asalaamu calaykum Soomaalina Maxamed, aad baan ii salaamaya. Waxaan ka hadlayaa mar labaad kiiskii walaalkay ee xabadda lagu dhuftay. Walaalkii dulmi baa rabaa in dusha laga saaro, wuxuuna gelin baa la rabaa in dusha laga saaro, fal uuna geysan baa la rabaa in dusha laga saaro, laakiin dhici mayso. Laba kiis oon isku mid ahayn baa la rabaa in korka hal laga wada dhigo, laakiin ma noqonayso hal. Haddaad inagu ka dhigateen ma noqonayso. Wiilka yaree kalena Allaha caafiya. Aad baan uga xumaa wiil yaro walaalkay oo aad u yar isago laftirkiisu, ma fahante? Dhibka loo geystay waan ka xumahay. Wiilka yar wuxuu sheegay markii la hadlayay afar nin inay ku dileen. Afarta ninna magacaantooduu sheegay. Walaalkay kuma jiro, walaalkay China Groupna maaha, ciyaal weerana maaha, xabadna ma wadanin, qorina ma wadanin, bir ma wadanin, midina ma wadanin. Faldambiyeed aad ku qabateen ama aad ku xabadayseen ma jirin. Labada kiisna isku mid maaha, laba kiis bay kala yihiin, ma fahanteen? Waa midda xigtay. Subaxnimadii aniga markii laysoo wacay waxay dhaheen waan ku khaldanay Xiisay, wiilkiina dembina ma lahan, xabaduna waxay nagaga soo dhacday khalad, ku talagal ma ahayn, raalli noqda, ma fahanteen? Hadda markaan ka hadlay anigu kiiskii iyo dembiyadii la ii geystay bay dhaheen fiidooyadii ha ka saarto. War fiidooye ma joogaan, wiil baad naga xabadayseen, dhibkaad geysateen ka hadla markii la dhahayna dembi baa la rabaa korka in laga saaro walaalkay. Dhibaatada aad dadka u geysateen feerahay ka xisaabsan yihiin, wayna qoran yihiin, qof kastaana u qortay. Qof kasta oo deegaanka joogoo dhibanna qofkii ugu horreeyay hadlay ma noqonayo, kii ugu dambeeyay hadlayna ma noqonayo. 1000 qof oo dhibana ah baa hadli doona oo dhibka loo geystay ka hadli doona. Dulmigaad nagu haysaana Soomaali Nebi Maxamed meel kastay joogaan way arkayaan. Dulmigaad dadka u geysateen feerahay ka xisaabsan yihiin.
Kiiska walaalkayna iyo kiiska wiilkaa yarna isku mid maaha. Falka kiyo ku
Haddaan inaga warbixiyo dhacdadii xalay ka dhacday Jigjiga, qabalaha lixaad, waxay ahayd wiil dhallinyaro ah oo dheelmanaya oo xaafadooda u dheelmanaya ayaa waxaa soo weerartay budhcad abaabulan oo ku hubaysan tooriyo iyo baangado iyo dhagaxyaan iyo wax lamida, waxayna u geysteen dhaawacyo dhowr meelood ah oo toori ah. Kadib waxaa soo gurmaday oo shanqadha iyo dhawaaqii wiilka maqlay booliska xaafadda lixaad si ay wiilka u badbaadiyaan. Kadib booliskii waxay iska caabin kala kulmeen kooxdii abaabuleyd, iyagoo magaranaysa adeegsanaya qalabkii ay wateen, dhagaxyaantii iyo baangadihii waxay wateen. Booliskiina dhaawacyo ayay u geysteen booliskii. Kadib waxaa ka yimid meeshii, waxayna isku dayeen inay ka qaataan qoryihii, booliskiina way isdifaaceen. Boolisku waxay ahayn laba xubnood, way isdifaaceen. Burcaddana koox waxayna ugu yaraan toddoba ay ahaayeen. Dhibanuhu kolley siduu sheegay afar buu arkayay, bajaaskana koox baa ku jirtay, aduu ilaa toddoba meelahaasay dhanaayeen sidaan xogta ku hayno. Kadib askartii markii dee ay magaranaysaa iska cabin kala kulmeen, waxay askartii naftooda iyo qorigooday badbaadiyeen. Halkaana waxaa ka yimid khasaaro, laba xubnood oo dhaawac fudud ay soo gaadhay, waxayna yaalaan isbitaalka, iyo qayb kamida booliska naftiisa dhibka gaadhay ama dhaawaca gaadhay isbitaalka yaalaan. Waxay kaloo booliska lagu guulaysto la qabtay saddex xubnood oo eedeysanyaalkii ka mid ah, ayagana way xidhan yihiin, falka geystay way xidhan yihiin, sharciga u xidhan yihiin, waxayna ku jiraan baaris. Totally waan baaraynaa kiiska siduu u dhacay A ilaa Z, insha Allah. Waxaan u dirayaa dhalinyarada ma garanaysaa yararka deegaanka inay iska daayaan dhibaatada ay ku hayaan shacabkooda oo ay ka mid noqdaan kuwa wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda wax u baranaya ee gashiga la gelinayo, inay ka mid noqdaan kana waantoomaan dhibaatada ay ku jiraan ay ku hayaan shacabkooda, ee odayaalka waaweyn ee da'da, dhalinyarada, ee ma garanaysa dumarka, kufsiga, laabtoobyada, moobilada ay ka qaadeen 24 saac ay ku hawlan yihiin, inay iska daayaan kana waantoomaan. Annaga waxaa noo qorshaysan in maalin iyo habeenba inay shacabku ay ku seexdaan nabadgeliyo, ku ganacsadaan, ku dhaqdhaqaaqaan, ku seexdaan, ku soo toosaan ayuu boolisku u taagan yahay. Waxaa naga go-an cid kasta oo dhibaataynaysa shacabka in ma garanaysa gacan bir aan ku qabanno, isla markaana aan sharciga marino.
Haddaba wiilkan ay weerareen wiilashu ee gacanta la gaadhsiiyey ee midida lagu jiiday waa wiil ka mid ah wiilasha baraha bulshada aadka u isticmaala ee muuqaalada kusoo gudbiya barta TikTok. Muuqaaladiisaan isagana idiin sii dayn doonaa, kolley aad baad wada garanaysaan.
Waxay qisada ku dhacday inta badan aniga wiilasha asxaabtaanahay waxaan ahayn dad inta badan isdhaweeya oo xagga adhababayga qumaadaha la gaarsiin jiray. Balse xalay toole howlo yaryar iyo anoo xaafadda iskaga sii socday ayaa ku dhahay bajaaj baan qabsanayay, iskaga ka hadho, waxaad dhib malana hooyin kare. Xilliga uu wiilku iga laabtay iyo xilliga iyagu ii imanayaan kama soo wareegin, muddo 2 daqiiqa kama soo wareegin. Waxaa dhacday bajaaj anagoo bajaaj soo daba socotay ka yar sugaya oo bajaaj usoo luudaya baatoodii xagga hore iga soo qabsatay. Tii hore markay xagga soo qabsatay, "Qabo, qabo, qabo, kan qabo, kan qabo," bay dheheen. Markii saa usoo tagteen xaalad waxaan inuu istaagay oon waxaan islahaa maadaama xaafadihii ay tahay mid ka mid ah wejiyadiisa aqoonsan ama is garanaysaan oo isdeynaysaan. Balse waxay ahayd markii saa la isoo istaageen isagoon midna ilaa haddan qaruuradda khamrida ayaa madaxa laigaga jebiyey. Qaruuradda markii madaxa laigaga jebiyey, intaan madaxa ishayay iyaga ku mashquulsanaaba, waxaan maqlay qof ku hadaaqaya ama ku hadlaya erey ah: "War geli mindida, war mindida geli, geli, war mindida." Markaasaan inta xoogaa intaan yar baraarug iska baadhay, kii mindida igu soo waday markii koowaad mindida intaan u baneeyey ayaa markii labaad gacantaan iskuga dhigay, gacanta dhinaca kor iga dooxay. Kadib mindidii markuu iga saaray, waxaas dhahay xaajada kugu dhow waa wax iska jira ee telefonkay u baahan yihiin, telefonka sii baan is dhahay. Telefonkii baan jeebka uga saaray, waxaan dhahay: "War ma telefonkaad u baahantiin hooyo?" Telefonkii iyaga iga qaaday ayaa haddana mid kale xagga dambe ka maqlayay ayaa lahaa: "War dhuunta ka geli mindida, war dhuunta ka geli, war dhuunta ka geli, ciidan baa soo socday." Markaa ciidan baa noo soo dhawaa. Ciidankii marka aan maqleen arkay ciidan inay soo socdaan xagga nooga soo cararayaan baa waxaan sameeyey kii mindida igu soo ganay ayaa intaan dibdib iskaga tuuray dhinacayga hore horedeeda ayaan is idhi xaggaaga hore ka baxso. Kii aan hore hore iskaga tuuray ayaa mindidii sidaa igu soo galay oo dhantaa halkaa qalka hoosteeda ah ayuu iga saray. Xaaladaydu markii ay ciidanku ay halkaas iska soo cararayeen, anigoo ciidankii baan daba maray, anigoo markaa miyir dhiig badan iga baxay oo miyir badan igu jirin, halkii baan anugu aan xaafadda ku galay. Kadib xaafadda markaan galay, wiilashaan wiilkii aan saaxiibka ahayn ee bixinaha ayaa xaaladda isagii walaalkii bay isoo dabamareen. Mid kamidan wejiyadooda aqoonsaday ma jiro.
Balse waxaan dareemayaa saddex wiil iminka la keenay, mid kale oo yar itaal ahaan aniga la ekaa ayuu ahaa kii mindida markii hore igu soo ganayay. Macnaha aniga xagga hore arkayay eega sida la sheegay saddex qof baa la hayaa, balse wiilka dhiman weeyaan ka mindida aniga igu soo ganayay ee mindida markii hore gacantayga dooxay. Ka madaxa qararada igaga jabiyeyna waa kii hadda ugu dambeeyey. Boolis ku jira anoo wareersan oo gagabsan, jaakeetkiisaan ka xasuustaa, anigoo gagabsan oo wareersan ayaa intii laygeeyey qabalayga sarosdhisto, waraaqad layga soo qoray baa la geeyey dhakhtarkan kan sarosdhist ku yaala ayaa laygeeyey. Dhakhtarkii dhaa waxba kama qaban karna, referralka geeya. Annagoo dhinacaa referralka usoo soconna ayaan aragnay soo wadada dhexdeeda dhexdhexaya oo wadada dhex socda. Kadib waxaan isdhaanay, haddii aad halkan kaga carartaan way idinka baxsan. Gaadhigii baan aayar ku gara qabsanay, gaadhigii baan markaas sidaa ku gashanay, habaanaan geenay dhakhtarkii baan markaasaa laigu geeyey.
Wax idinka sii dhexeeyey baa jiray dadka?
Wax naga sii dhexeey ma jirin, wax naga sii dhexeey ma jirin. Ana waxaana wiil social media isticmaala, macnaa wax cadow ah ama wax aan dad aan colaad ay naga dhexayso ama wax dhib aan geysta habeerata ma jirto.
Si walbay tahayba, dhowaanahan waxaa soo baxayay sawaxan iyo buuq ka taagan deegaanka Soomaalida. Dhalinyar baa la xidhay, dhalinyar baa ka fakatay deegaanka, dowladdii baa la dhaliilay, dowladda wax weeye dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda xidhaysa. Wararkaa oo aad badan baa isla dhex socda. Haddaba xilligan maadaama oo sawaxankaasi iyo buuqaasi taagan yahay, haddaba si walbay wax u jiraanba oy xaaladdu tahayba, iminka wax balaayo ahay ma jirto. Laakiin Misxiis waxa ay sheegaysaa in dowladda haddiiba ay ka raalli ahaan lahaayeen, haddii kiiskaa falkaa dhacay ee walaalkeeda xabadda lagu jiiday dowladdu say marka hore uga raalli gelisay hay u qaadan lahaayeen, hadalkan dambe ee soo yeedhay ee ah in China Group lala xidhiidhiyey iyo inuu walaalkeed ka mid ahaa ciidamadaasi weerarka qaaday ama dhalinyartaa wiilka gacanta gaadhsiisay, sidoo kale ciidamaduna la dagaalamay, arrintanay ka kacsan tahay. Haddaba bal adigana wixii aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waay, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan baryaheena kala duwan ee bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, sidoo kale TikTok. Waxaan kaa codsanayaa daawade, hadday tahay markii kugu horreysay oo aadna soo buuqato ama aad aragto muuqaaladeeda, channeladeeda aad soo gaadho, fadlan subscribe noo saar, nagu soo biir, sii share gare, like saar muuqaalka, wixii aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xilli wanaagsan.